الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa aniga Maxamed Iftaaxadan oo maanta kusoo noqday oo casharkeena siirada ahaa halkan aan ka wadi doono. Horta waxaa idin dhihi lahaa ciid mubaaraka, ciid wanaagsan. Ciid ayaa hadda lagu jiraa, ciid ayaa hadda lagu jiraa, sax. Waxaan idinku dhihi lahaa customerka indhaha shacabka ku xiriirsan, si ay walaalaha muslimiinta videoga u wada gaaro, share dheh oo subscribe saaro, gambaleelka ku dhufso, sida oo cashar walbaa soo geli toos kugu soo galo. Bismil. Marka siiradeena waxay noo maraysay Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam asiga oo Kacbadii duntay oo la rabo in Kacbada la dhiso. Markaas marka waxaa la dhahay Kacbada waxaa lagu dhisayaa xoolo xalaal habis ayaa lagu dhisi doonaa. Markii saas la dhahay oo Kacbadii la dhisay ayaa waxaa dhacday dhagaxii aswad, dhagaxi madooba. Dad kale marka uu meesha joogay waxay wada yaqaaneen in uu dhagaxa ugu fadli badan yahay meesha. Oo waxaa la dhahay marka qolo walba waxay dhahday dhagaxaas anagaa qaadayna, oo waa laisku dagaalay meesha. Marka waxaa la dhahay tala hala keeno sida dhagaxan ama dadka qaadi lahaa tala hala keeno. Marka midaa wuxuu dhahay oo dadka ka mid ahaa wuxuu dhahay: "Iridaas oo ujeedin soo maha? Haa. Qofka iridaa ka soo gala, qofku qof walba ha ahaado, asigaa sheegaya ama asiga tala noo keena, ama qofkuu dhaho dhagaxaas ha qaado, asiga ayaa qaadaya." Marka qofkii marka wuxuu noqday Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayuu noqday. Oo nebiga marka uu soo galay ayaa arrintii loo sheegay. Waxaa lagu dhahay arrintaasaa jirtay, tala keen. Marka nebiga sal alayhi wasalam wuxuu dhahay maraha la keeno, oo dhagaxaa la kor saaray. Dhagax marka la kor saaray, marka wuxuu dhahay qolo walba qof ha soo baxsato oo dhagaxa la marka dhinac walba marada dhinac laga qabto. Maadaama uu saas dhahay, dadka dhan hal qof soo wada baxsadeen oo waa la wada qabtay. Marka oo dhagax meesha la saarayna asaga ayaa gacantiisa ku riixay. Intaas marka waxay noo sheegaysaa nebiga inuu ahaa qof cadaalad badan inuu ahaa, oo daacadna dadku la dhaqmi jiray, oo si fiican dadku la dhaqmi jiray, oo xaqa si walba si fiican u suubin jiray. Marka nebiga markuu saas dhahay oo arrinta la suubiyey, marka nebiga sal Allahu alayhi wasalam markuu uu gaaray 38 sano ayaa waxaa soo batay calaamadihii nebinimo ayaa soo batay, oo faaloyaashii iyo baadiriyaashii dadka dhan isku wada sheegeen inuu ninka soo baxay, inuu nebiga soo baxay. Oo qof walba marka calaamad la arko waxaa la dhahay calaamadaas soo baxda, war ninkuu soo baxay, dadkan isku wada sheegeen. Marka iyadoo saas ah haddana nebiga sal Allahu alayhi wasalam marba dhagaxa laga salaami jiray, oo mar dhagaxa laga salaamaya oo wuxuu dhahay qofkan ku salaamaya waa maxay? Haddana marna geedaa laga salaamaya oo asiga maba garanayo cidda salaamaysa, marba meel unbaa laga salaamaya. Iyadoo sidaas ah nabiga marka sal Allahu alayhi wasalam markuu gaaray 39 sano markuu gaaray ayaa waxaa la jeclaysiiyey inuu noqdo qof keligii ah oo meel keligii ku ducaysto ama keligii unbaa la jeclaysiiyey. Iyadoo sidaas ah haddana mar walba wuu riyoonaya. Markuu riyoodo wixii riyada ahaa unbuu arkayaaba. Oo markuu riyoodo maalinta soo ku xigta habeenkii markuu seexdo oo riyoodo, maalinta wuxuu habeenka ku riyoodo unbuu arkayaa. Marka intaas Ilaahay marka wuxuu ku tusayaa in nabnimadiisa, in wixii uu la tusaba ay run yihiin oo si run u dhici doonaan ayaa intaas loogu sheegay. Marka nabiga sal Allahu alayhi wasalam markuu keligii ahaa oo godka Qaaru Xiraa ayuu Ilaahay ku caabudi jiray, uu joogi jiray. Marka iyadoo sidaas ah dad oo keligiisna la jeclaysay inuu ahaado. Marka nebiga markuu 40 sano gaaray ayaa waxaa u yimaaday Jibriil ayaa u yimaaday iyo waxyigii. Oo marka marka kood loo yimaaday cijiyara lagu qabtay. Marka cijiyar lagu qabto waxaa la dhahay iqra, akhri ayaa lagu dhahay. Wuxuu dhahay weli wax ma akhri kariya, maxaa sida u akhriyaaba? Haddana dadka dhan marka waxaa Jibriil marka wuxuu ku soo celiyay haddana mar labaad ku dhahay iqra, akhri. Markay saas lagu dhahay ayaa wuxuu dhahay wax ma akhri kari, mana akhrin weligay, ma akhrin kari. Marka dambe ayaa loo sheegay iqra bismi rabbika alladii khalaq, khalaqa al-insaana min calaq, oo suuraddii loo akhriyay. Oo waxaa la dhahay dadka soo muslim ka soo wada dhig oo diinta dadkan gaarsii. Marka nabiga sal alay wasalam 3 sano ayuu wuxuu suubinayay marba mar walba qof ayuu.
Meel luuq la geli jiray oo u sheegi jiray. Marka diintiisa wuxuu ka bilaabay inuu u sheeg, wuxuu ka bilaabay Khadiija ayuu ka bilaabay, Zayid ayuu ku xijiyey oo ayuu ku xijiyey, oo Cali ibn Abi Taalib ayuu ku xijiyey oo ahaa oo gurigiisa kusoo koray. Marka Cali wuxuu ahaa wiil yar oo gurigiisa kusoo koray oo faqiir ah, oo adeerkii Abi Taalib marka dhalay ayuu ahaa, oo gurigiisaba kusoo koray. Marka 3 sano Nabiga sal alay wasalam marba dad yar dad yar ayuu ugu sheegi jiray. Marka dambe group wada noqotay oo ay wada noqdeen, oo Nabiga saddexdaas sano oo dad walba qofka mar wuxuu dhahaya, qofka mar luuqa laiskugu sheegaya, haddii hadhow haddii la ogaado meesha dagaal ayaa ka dhici doona. Marka iyadoo sidaas ah dadka dhan dad badan soo wada galeen diinta, oo waxaa soo galay Xamza ayaa soo galay, Khadiija ayaa soo gashay, Cali ibn Abi Taalib ayaa soo galay, dad badan ayaa soo galay. Marka walaalayaal, siiradeena maanta halkan ayay nagu joogaysaa. Insha Allah wiiga soo socda casharkeena kale xaggaas ayaa ka gali doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.